Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: waid awxaytu ila alxawaariyiina an aaminuu bi wabirasuulii qaaluu aamanaa washhad biannana muslimuun. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 111aad ee Suuratulmaa'ida. Ilahay wuxuu leeyahay: waid waqti xusuuso, Nabi Ciisow, nicmadii aan kuu nicmeeyey, owxaytu aan u waxyooday, ila alxawaariyiina xawaariyiinta aan u waxyooday, an aaminuu rumeeya, bi aniga i rumeeya, wa birasuulii iyo aniga rasuulkayga rumeeya. Qaaluu ayna dhaheen xawaariyiintii: aamanaa waa rumaynay adiga iyo rasuulkaadaba, ee washhad qir oo ka markhaati kac, biannanaa anagu muslimuuna inaan nahay kuwa muslimiina oo hogaansamay. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratulmaa'ida, gaar ahaan meeshii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu uga warramayay Nebi Ciise iyo axwaashiisa iyo maalinta qiyaamo markii la tago Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadlidii uu Nabi Ciise la warramayay. Waxaan soo marnay ayadoo Nabi Ciise waxyaabo badan oo nicmooyinoo loo nicmeeyey Ilaahay oo xusuusiyey. Waxaan ku guda jirnaa marka xusuusintii Nabi Ciise caleyhi salaatu wasalaam la xusuusinayey nicmooyinkii faraha badnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada ugu galay. Meeshaana waxaa la sheegay oo Nabi Ciise lagu xusuusiyey nicmadii ahayd in Ilaahay uu siiye taageerayaal, taageerayaashaasoo Ilaahay markuu amar siiyey amarkii Ilaahay si dhab ah u qaatay oo guntiga dhuuqsaday oo nabigii Nabi Ciise caleyhi salaatu wasalaam garab istaagay, ansaar iyo gargaarayaalna nabigii Nabi Ciise ahaa caleyhi salaatu wasalaam u noqday. Nimankaasoo ahaa nimankii xawaariyiinta ahaa. Xawaariyiin waa atbaacdii Nabi Ciise caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii Nabi Ciise iyo ansaartii iyo kuwii Nabi Ciise u gargaarayay. Culamada qaar waxay dhahaan waxay ahayn dad nadaafadda ku xeel dheer, maryahoodu cadcad yihiin, aad ayaga laftirkooda isku nadiifiya, saasaa xawaariyiin loogu sheegay. Qaarna waxay dhahaan maya, waxaa laga wadaa waa kuwii nabiga Nabi Ciise caleyhi salaatu wasalaam u hiilinayay oo u gargaarayay oo garabkiisa taagnaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: waid wadkur xusuuso nicmadii aan kuu galnay, id waqti awxaytu aan u waxyooday aniga Allaha, ila alxawaariyiina xawaariyiinta aan u waxyooday, an aaminuu rumeeya. Xawaariyiinta aan u waxyooday waxaa laga wadaa waxyigii waxyu ilhaam ahaa iyo waafajintii la waafajinayay sheegan qofkan, ee maaha inay ahaayeen ambiye Ilaahay ama rasul Ilaahay ay ahaayeen oo Ilaahay ula warramo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo la yidhi xilligii aan amray xusuuso xawaariyiinta arrintan aan amray oo aan faray, ama adiga Nabi Ciise ah aan arrintan kuu waxyoonay, kadibna adigu aad u sheegtay. Waa maxay arrintaasi oo aan ku nidhi an aaminuu xawaariyiinow, an aaminuu rumeeya, bi aniga i rumeeya Allah ah, saasaan ku yidhi, wa birasuuli rasuulkayga Ciisaana rumeeya. Qaaluu ayna dhaheen aamanaa waa rumaynay Ilaahayo, wixii aadna tiri rumeeya waa rumaynay, oo adigu kuwa ka tah oo nabigaada Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam uu ka mid yahay waa rumaynay. Ee washhad Ilaahow qir oo ka markhaati kac, ama Nabi Ciise oo markhaati ka noqo, biannanaa anagu muslimuuna inaan nahay kuwa muslimiin ah. Muslimnimadu macno caamana waa leedahay, macno khaasana waa leedahay. Cid walboo diin Ilaahay subxaanahu watacaala u hogaansanta, si saxana ugu hogaansanta, waa muslim, waa cid hogaansantay. Xilligay rabtay ha joogtee, diintay rabtay ha haysato waagaas ay joogtee. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo diray, in Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam si gaara asaga loo raaco oo raadkiisa Ilaahay iyo dariiqiisa lagu caabudana, ayaduna waa islaamnimo, waana islaamnimada midda khaaska ah waay. Markii Nebi Maxamed lasoo dirana caleyhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed raacitaanka la raaco waxaan ahayn muslimnimo ma aha. Qofkaas qof ku badbaada aakhira ma aha. Maxaa yeelay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam diintii lagu soo dejiyey ayaa wax allaala wixii diiman ka horreeyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu nasakhay. Nabi Maxamedna asagaa wuxuu yahay khaatamul ambiyaai warusul, rususha Ilaahay kii lagu gabagabeeye waa asaga. Cid walboo Nabi Maxamed soo gaartay caleyhi salaatu wasalaam waxaa ku waajib ah, waagii hore ama ha noqdo nasraani ama yahuudi ha noqdee, waxaa ku waajib ah inuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu rumeeyo, dariiqiisana uu Allah ku caabudo. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cid kale iska daaya, maanta haddii Nabi Muuse noolaa lahaa uma banaanaateen aniga inuu rumeeyo mooye, wax kale uma banaanaateen. Waa ambiyadii Ilaahay, shacabkoodii iyo dadweynahoodii iska daayeen. Nabi Ciise caleyhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka wuu soo degi doonaa. Markuu soo degana diinta uu wax ku xukumi doono, dadka ku maamuli doono, waa diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey caleyhi salaatu wasalaam. Dadkii marka ummadda Nebi Maxamed ka horreeyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala rususha uu soo diray, xilliga diintii ayaga rusushooda lagu soo dejiyey aan la nasakhin oo diintaasu ay shaqaynaysay, hadday diintaas haysteen waxay saas ku ahaayeen muslimiinay ku ahaayeen. Laakiin markii diintaas la nasakhay kadib, haysadka ay sii haystaan muslimiin kusii noqon maayaan. Xawaariyiintu marka xilligii Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam joogay.
Nabi Ciise maadaama ay rumeeyeen, saas waxay ku ahaayeen muslimiinay ku ahaayeen. Ilaahay marka wuxuu yidhi: qaaluu, waxay dhaheen, aamanaa, Ilaahayo waa rumaynay wixii aadna fartay inaan rumaynee, washhad, qir oo ka marqaatay kac, biannana anagu muslimuuna, muslimiin inaan nahay. Id ay wadkur, xus, id waqti qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintii ay dhaheen, yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, Ciisihiina Maryama hayow, hal yastatiicu rabbuka, Rabbigaa ma yeelaaho, raalli ma ka yahay, an yunazila, inuu soo dejiyo, calaynaa, dusheenna, maa'idatan, xeero, min asamaa'i, cirkana uu ka soo dejiyo? Qaala, wuxuu yidhi Nabi Ciise, ittaquu llaha, war Ilaahay ka cabsada xawaariyiinow, in kuntum mu'miniina, haddaad tihiin mu'miniin, haddaad tihiin iyo kuwo xaqaa rumeeyey saad sheegateen. Qaaluu, waxay dhaheen, nuriidu, waxaan doonaynaa, an na'kula minhaa, inaan ka cunno xeerada wax, wa tatma'ina, ayna xasisho, quluubunaa, quluubteennu ay nagaatoy degto, wa naclama, aana ogaano, an qad sadaqtanaa, inaad noo run sheegtay, oo wanakuuna, aana ahaano, calayhaa, xeerada dusheeda, min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kaca kuwa ka mid ah. Nimankii xawaariyiinta ahaa oo khayrka iyo wanaagga ku sifeysnaa oo wanaagooda iyo ammaantooda la sheegay oo Ilaahay uu yidhi waxay dhaheen aamanaa washhad biannanaa muslimuun, meeshaan markay la joogo xaalkoodii si kalow noqday. Haliyaygu waa hantaa turoodaaday Soomaalidu dhihi jireen waay. Nimankii waxay Nabi Ciise weydiiyeen su-aashaan, su-aashaanoo in nabiga la weydiiyo Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam laga fiicna. Saa darteedna Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam markay weydiiyeen uu ka wacdiyey su-aashaan oo ah in nabigii la weydiiyey Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam oo xawaariyiintiisii iyo dadkiisii khaaska ahaa ay dhaheen: Nabi Ciisow, Rabbigaa ma awoodaa inuu xeero buuxda oo raashin ah oo raashin bisil uu ku jiro oo hilibkeeda iyo wax walbaahu ay isku dheelistiran yihiin in Ilaahay annagoo arkayna uu cirka ka soo dejiyo ee uu dhexdanada soo dhigo ee aan saas xeerada aan anaguna aan uga noolaano, Ilaahay ma awoodaa? Hadalkaas wuxuu yidhi Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam: ka joogo, hadalkaa iska daaya. Kadibna waxay sheegeen waxyaaba cudurdaara ah oy ku cudurdaaranayaan oo ay leeyihiin waxyaabahaasaa nagu kalifay inaan xeeradan kaa codsanno. Ilaahay marka wuxuu yidhi: wadkur, xus, id waqti qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintii ay dhaheen, yaa Ciisa bna Maryama, Ciisihiina Maryama hayo, yaa rasuulallah, anke maysa dhihin, yaa Ciisa bna Maryama ayay dhehen. Oo walba waxaa fiicneed inay dhahaan yaa rasuulallah, yaa nabiyallah inay dhahaan. Hal yastatiicu rabbuka, Rabbigaa ma awoodaadan lagama wado sida daahirka ah. Maxaa yeelay Rabbigaa ma awoodaa haddii su-aal dhab ah oo iyaga qalbigooda kasoo go'da ay noqo lahayd oo ay ka shaki lahaayeen Ilaahay subxaanahu watacaala qudradiisa, dad mu'miniinaba ma noqdeen. Dadkaana waa dadkii xawaariyiintahay, waa dadkii ahlu khayrkahay, waa saxaabadii Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maanta sida waa ka noqotay. Hal yastatiicu rabbuka marka waxaa culummada in badan oo kamida ku fasireen hal yardaa rabbuka, Rabbigaa raalli ma ka yahay, wa hal yafcalu rabbuka, Rabbigaa ma samaynaa. Hal yastatiicu rabbuka ay leeyihin ankeeday maysa dhihinay dheheen culamada qaar, hal yastatiicu rabbunaa, rabbigeen arrintan ma samaynaa ma dhih. Ee rabbigii waxay u tiiriyeen Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Rabbigaa raalli ma ka yahay oo ma samaynaa an yunazila, inuu soo dejiyo, calaynaa, dusheenna, maa'idatan, xeero, min asamaa'i, cirkan uu ka soo dejiyo. Ilahay inuu annaga wax nagu arsaaqo, wax nagu deeqo oo dhulka wax naga siiyo maaha macnuhu, waa in Ilaahay subxaanahu watacala cirka wax ka keeno. Cirka waxa laga keena anke ma rabaan inay noqdaan wax ceeriin ah oo iyagu ay bisleystaan, ee waxay leeyihiin wax cirka ka imaaha ha noqdeen wax bisil, weelkii waxaas bisil lagu cuni lahaana anka iyagoo ku jira cirka ha ka yimaadeenay leeyihin, oo xeeradu annaga wada daaweyna cirka ha kasoo muuqato, kadibna say usoo socoto dhexdanada dig ha kusoo tiraahdo, kadibna aan ka heraaranno xeerada oo iyaysa u baahanin xeeradu cunitaankeedu in loo farxasho mooye wax kale yaysa u baahanin oo wuxuu bislaadeen. Intaas marka Ilaahay inuu noo sameeyo ma yeelahay dhehen. Qaala marka wuxuu yidhi Nabi Ciise: ittaqu llaha, war Ilaahay ka cabsada oo xujooyinka noocaana joojiya, cobtanka noocaana joojiya, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin ah oo rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyo. Qaaluu, waxay dhaheen marka iyagoo cudurdaarana, nuriidu, waxaan doonaynaa Nabi Ciisow, an na'kula, inaan cunno, minhaa, xeerada wax ka cunaan rabnaa, wax cirka laga keena inaan horta cunaan jecelna kow, oo watadma'ina, ayna xasisho, quluubunaa, quluubteennuna ay xasisho, oo quluubteennu ay nagaato, qalbi deganaani noota. Annagu waa ku rumaynay, Ilaahay waa rumaynay, haddana haddaan intaan inta kaa codsanno inaad Ilaahay noo weydiido, aad Ilaahay noo weydiiday, Ilaahayna noo yeelo ee xeeradu cirka ka soo muuqato, kadibna ay dhexdanada soo qotonsato, kadibna aan xeerada saas uga noolaano, intaas waxay noo tahay qalbi deganaanay noo tahay, oo wixii qalbi deganaana ayn awel aan haysanay ayaa wax noogu sii kordhaayaan. Oo wanaclama, waxaan rabnaa inaan ogaano, an qad sadaqtanaa, inaad noo run sheegtay inaan ogaano oo yaqiinsanay ka wadaan. Ilaa way ogaayeen haddii ay ka shakisanaa lahayeen nabigu inuu run sheegaana calayhi salaatu wasalaam, iimaankay sheegteen beenuu ahaa laha. Laakiin dadkan waa xawaariyiintii, ambiyada Ilahi waa la imtixaamay.
Dadkii dadka ugu dhowaa saatan dhaha nabiga, Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam, oo wanakuuna aana ahaano sidoo kale calayhaa xeerada dusheeda min ashaahidiina, kuwa ka markhaatiga ahoo xeeradaas dadka kala gaarsiiya khabarkeeda, jiilalka naga dambeeyana saasoo kale ay naga wariyaan. Qaala wuxuu yidhi Ciise bnu Maryama, Ciise ina Maryama ahay: Allaahumma yaa Allah ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, anzil soo deji calaynaa dusheenna maa'idatan, ilaahayow bal xeerada soo deji, min asamaa'i cirka ka soo deji, xeeradaasoo takuunu ahaanaysa lanaa annaga noo ahaanaysa ciidan, dabaaldegyo iyo fantasiyo maalin aan samayno maalinta ay soo degto, liawalinaa awalkeenna iyo kuwanaga hore u noqonaysa, wa aakhirina kuweena dambe, wa aayatan mucjisana noqonaysa iyo calaamad oo awooddaada iyo nebinimadeyda lagu garto oo minka adiga xaggaada ka ahaata. Warsuqnaa ilaahuna arsaaqna oo xeerada naga arsaaq, wa anta adiguna khayru raasiqiina, kuwa wax arsaaqa kan ugu khayrka badan ayaa tahay. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam xawaariyiintii markay arrintan weydiisteen uuna ka wacdiyey, kadibna ay cudurdaarteen oo arrintii uu arkay inay ku dhegan yihiin, Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam wuxuu gudagalay tuugmo uu Ilaahay tuugo. Maxaa yeelay dadka arrintan dalbanahi waa dadkii asaga taageersanaa, waa dadkii asaga rumaysnaa, waa dadkii asaga garabkiisa taagnaa. Haddii kuwii garabkiisa taagnaa ay saatan taagan yihiin, kuwii kale waa kasii daran yihiin. Ilaahay uu marka subxaanahu watacaala wuxuu warsaday arrintan in Ilaahay uu sameeyo. Arrintan Ilahay wax weyn lama ahe. Ilahay marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Ciise bnu Maryama, Ciisihiina Maryama aha: Allaahumma yaa Allah ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, anzil soo deji calaynaa dusheenna maa'idatan xeere ku soo deji, mina samaa'i cirkana ka soo deji ilaahayow, say ayaguba codsadeen, xeeradaasoo takuunu lana annaga noo ahaanaysa ciidan, ciid noo ahaanayso, maalinta ay soo degto aan ciid ka dhiganayno. Maalintii ay soo degtana waxay ahayd maalin ku beegan maalin Axad ah. Saa darteeda nasaaradu weligood waxay ciidoodu tahay isbuuciga ah maalinta Axadda. Liawalina kuweenna hore ciid u noqonaysa, wa aakhirina iyo kuweenna dambe. Liawalina waxaa laga wadaa kuwii markaas joogay, wa aakhirinaana waxaa laga wadaa kuwii aan markaas joogino gadaal ka imaan doona. Kuweenna dambe iyo kuweenna horeba maalin ciid noo noqota xeere maalintaas dhexdeeda noo soo deji ilaahayo. Wa aayatan sidoo kalena xeere noqota aaya, calaamad iyo mucjiso lagu garto ilaahayow awooddaada iyo nabinimadayda oo minka xaggaada ilaahayow ka ahaatay, awooddaasoo xaggaada ka ahaatay. Warsuqnaa ilaahowna arsaaq, wa anta aduguna khayru raasiqiina, kuwa wax arsaaqa midka ugu khayrka badan ayaad ahaatay ilaahayo. Qaala Allaahu ilaahay marka wuxuu yidhi: innii anigu munaziluhaa waxaan ahay kii soo dejinaya calaykum dushiina ku soo dejinaya xeerada, laakiin faman yakfur ciddii gaalowda bacdu xeerada markaan soo dejiyo kadib oo minkum adinka idinka mida, fa innii anigu ucadibhu kaas waa cadaaba, cadaaban ayaan cadaaba, laa ucadibhu aana cadaabaynin axadan qof oo min alcaalamiina caalamiinta ka mida. Xawaariyiintii markay Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam warsadeen in Ilaahay uu u baryo si Ilaahay uu xeero usoo dejiyo, Nabi Ciisena calayhi salaatu wasalaam wacdi iyo waano uu wacdiye kadib markay ka diideen warkii inay ka laabtaan, Nabi Ciisena uu markaas Ilaahay tuugo subxaanahu watacaala, ayaa Ilahay wuxuu sheegay Nabi Ciise in Ilahay tuugmadii ka aqbalay. Ilahay marka wuxuu yidhi, qaala Allahu ilahay wuxuu yidhi: innii aniga Allahu munaziluhaa waxaan ahay midkii xeerada soo dejinaya, calaykum dushiina kusoo dejinaya, xawaariyiin iyo Nabi Ciise dadkii la joogow. Laakiin faman yakfur ciddii gaalowda, bal waxaan daba yaal fiiri, bacdu xeerada markaan soo dejiyo kadib ciddii gaalowda oo xeerada ku cibro qaado weyda oo minkum adinka idinka mid a, fa innii anigu ucadibhu waan cadaaba kaas, cadaaban ayaan cadaaba, laa ucadibhu aana cadaabaynin axadan qof oo min alcaalamiina caalamiinta ka mid a. Caalamiintana ka Ibliisa soo gudagala, axad caalamiinta ka mid a cadaab aana cadaabin aan cadaabi doonaha ogaaw. Maxaa yeelay arrintaanu waa arrin culus in nabi Ilaahay la yidhaahdo Ilaahay noo weydii in Ilaahay xeero bisil oo raashin ah uu cirka keeno, ee nabigiina uu arrintaas sameeyo, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala xeeradii bisleed uu keeno, xeeradiina markii la keeno xeeradii laga noolaado kadib Ilaahay la beeniyo. Arrintaas waa arrin lagu mudanaa dadkii sameeya in Ilaahay uu ku ciqaabo ciqaab uusa horay cidna u ciqaabin, dibna uusa ciddanba u ciqaabin oo makhluuqa ka mid a. Ilahayna subxaanahu watacaala xeeradii waa uu soo dejiyey, xeeradiina waa ay cuneen, waa ay ka noolaadeen reer Banu Israa'iil iyo xawaariyiintii Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam la joogay. Arrintaasuna waxay ahayd wax ka mid a waxyaabihii Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam Ilahay uu ku taageeray oo mucjisooyinka ahaa. Mucjisooyinkii Nabi Ciise Ilahay ku taageereen aad ay u fara badnaayeen. Waxaas oo mucjisaahoo Nabi Ciise lagu taageerana markii u dambeyda weeraraa lagu soo qaaday, ayadoo la rabo in nafta laga gooyo, in la rumeeyo iska daaye. Kadibna Ilaahay yaa subxaanahu watacaala badbaadsho cirka u qaaday saan soo marnaba.
Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq.